Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan, saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 11-ka bisha labaad 2024. Tani waa tabinteennii labaad ee fiidnimo ee caawo aan idinkugu talagalay. Qodobada ugu waaweyn aan idiin hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo shaaca ka qaaday kaarto uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Rafax, iyo Masar oo digniin adag tirtay, Xamaas oo war horleh ka soo saartay dagaalka magaalada Gaza, iyo taliyaha ciidamada wadanka Jarmalka oo sheegay inuu wadankiisa u diyaargaroobaya dagaal u galo. Sababta maxay tahay? Yuuse la gelayaa? Iyo Biden iyo Netanyahu oo khadka taleefonka ku wada hadlay arrintan isu keeni waayey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhow.